Yoo muddooyinkiinka dambeeyeen roobabkii gukaha ay ku bilowdeen gobolada Baay iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka qubaday roob saameyn weyn ka weeraray qaar ku mid ah jidadka iyo dhammaanba barakacyaalka ka dhaqan degmada Baydhabo. Waliba geeka kormeer weyn jidkaasayti xakamaray gudoomiyaha gobolka Baay usoona kormeer sheeka weeliyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo. Walibana kormeer bileeran ka suubiyana qaar ku mid ah wadooyinkii saameynta ka weeraray roobabkii ka gubadeen magaalada Baydhabo. Nkooreen waliba ku hadalay oo faahfaahin noo siiyay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Arab.
Saxaafadda oo ku socdaan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed geek una howlo shaqo una ka marnay magaalada Baydhabo iyo kala duwan, maadaama roobab iyo qubadeen sida guud ahaan wadooyinka iyo isa socodka dadweynaha iyo saameynta madaasay yeelata iyo arrimo ka jarni inta ku tabni wali booqnay boholi oo buundadii karo foog la soo biyay ilaa deegaan deji oo wadada aan maran bahaas oo kan iskiiraas loogi kan dhatiyo hatana meelo oo dib u dhiska degmada Baydhabo oo meel raay ku socdaan oo dhismo kala duwan leh oo.
Ka dambeyn waliba ku hadalay gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan.
May TV-ga oo Koonfur Galbeed oo sanad guurihiis koowaad yaray masalan sanad guurihiis koowaad jara marka maygeeka ama marnaya jidateeda iyo buundadii oo jidka soddonka iyo mayna fiiriyaanay roobkii gobadii iyo walay dhibaatooyinka oo isu deersii jidata si simple sootan roob gobada may waa biyo badan oo fatahaad ay wala jira marka wali oo dhibaato yaro isu meelo deersi iyo jidka waxyaaladii isu deersiya fiiriyaan marka si oo lunku deer intii walwiin halayna in la dayactir marka intaasa koobanayti may leerahay dareerkan hiraabtun. Tan kale may hambaliyo lahaa TV-ga Koonfur Galbeed oo sanad guuridiis hoos yeeta.
Waliba weli dayactir ku socday qaar ku mid ah wadooyinka degmada Baydhabo. Maryam Al Abshir, KGS TV.